Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale, habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Haddaba cawad maxaa noo wadaa? Cawad waxaa noo wadaa laba arrin oo xanuun badan runtii, oo ah laba arrin oo labaduba ay ku dhaceen laba qoys oo Soomaali ah, aadna u xanuun badan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaanaan dhiman inuu qaatumadana waafajiyo dhammaanteenna. Ilaahay subxaana watacaalana nama tuso indhaxumada iyo dhibaatooyinka adduunka dhacaya, Ilaahay nama tuso. Waxyaabaha qaar waxaa ku jira wax aada looga duceysto oo Ilaahay laga weydiisto inuusan kula kulmin, nololna aadan kusoo gaarin. Labada qiso oo xanuunka badan oo cawada noo wadaa, mid kamida waa mid cawada social media dhan haysta. Waa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda uu ka noqday qoomuluud. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wax laga magan galo waaye. Ilaahayna ilmaheenna asagaana siiye, Ilaahay ha noo xifdiyo. Rabbiga raxmaanka waxaan weydiisanaynaa inuu oolaada oona siiyey oo noo xifdiyo. Soomaalida waxa waaye meel kasta iyo waddan kasta dhib iyo rafaad iyo sira ay saxarir ayaa ku haysto. Waxyaabo badan oo mas-uul aan ka nahana waa ay jiraan, dee qadarka Allana waa meeshiisa. Qisada kale noowada waxay tahay wiil 12 jir ah oo asagana ay hooyo Soomaaliyeed dhashay oo loo dilay qabiil ama aano loo dilay, si xun oo arxandaraana loo dilay. Waa 12 jir maanta. Waxa waaye ciidda Soomaaliyeed wixii waa hore socon jiray oo Ilaahay naga soo gudbiyey ayaa lagu laabtay. Aano in laysu dilo oo ree hebel ree hebel dilaan ayaa maanta soo laabatay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ummaddaas walaalaha ah ee maanta waxay isku haystaan haddii la raadsho aysan jirin, isdilaaya, maalin kasta dhiig daadanayo, waxaa dhulkeena la qaboobi laayahay ama Soomaali haddaan nahay xal aan ulaanahay waa arrimaha noocan oo kale ah. Waxaa maanta ilmaheenii ay qoomuluud iyo gaalo iyo dhibaato u noqonayaan qaarkood waa nabad la-aanta. Horta sabab ka ah nabad la-aanta ayaa ka sabab inta badan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa hooyo walba iyo aabbo walba inuu ilmahooda uga dhigo sida ay ka rabaan. Waalidiin fara badan in badan waan ka hadlay, waxaan idhi dhulka gaalada kasoo carar inta goori goor tahay, inta ilmihiinu yaryar yihiin. Hooyadan maanta wiilkeedu qoomuluudka uu ka noqday waa 22 jir cunugaasi. Waa meesha ugu quruxda badneed. Waa maanta markay islahayd Alla ileh intaanaa soo korisay, meel fiican ayuu kuu marayaa. Waa maanta markuu asaga nafsadiisa wax tari lahaa, uu shaqo iyo adduun hadduu maaragtay meel gaarayo wuxuu qabsan lahaa waaye. Marka waa arrin aada iyo aada u xanuun badan walaalahayga qaaliga. Waa laba arrin oo runtii labadaba aada u xanuun badan yihiin. Waan uga tacsiyeynayaa dhammaan dhibaatada ku timi dadkaas oo masaakiinta ah. Hooyo waxa waaye waxay jecesha inuu cunugeedu u noqdo cunug fiican oo nafsadiisa iyo mustaqbalkiisa adduunkii aakhirada aqbala, yacni waxtara ayay u baahan tahay. Marka waa masiibooyin waxa dhacaya, masiibooyin waaye. Ilaahay subxaana watacaala gees ha naga marsiiyo intii ku dhacday, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo, sabar jamiilan Allaha siiyo. Ilmo walba oo maanta dhibkaas ku dhacay oo saas u halaabana Ilaahay subxaana watacaala ha soo celiyo. Waa dhaqamada xun, kuwa dhaqamada jira kuwa ugu xun waaye. Xalay ama shalay markaan idiin sheegay, maantay ahayd gabar diinta Islaamka ka baxday ee shalay dhimatay. Hooyo ayaa dhashay iyo aabbo ayaa dhaleen. Waxay rabeen inay gabadhoodu mustaqbal yeelato, ma aysan rabin inay ka gaalowdo. Wax kastaana waa qoraal Ilaahay qoftan uu ku qoro markay caloosha hooyadeed ku jirtay. Marka walaalahayga qaaliga, waa kilibyo aada u xanuun badan oo daawashadooda ay aada u xanuun badan tahay, laakiin la rabo in laiska baraarujiyo, in laisgaarsiiyo, loo duceeyo si Ilaahay subxaana watacaala uu dadkan qalbiyada ugu qaboojiyo. Kii dhinta waaba dhintay oo wixii jira maanta dhib qabee, isagu waa saqiir dhintay. Laakiin ninkan 22 jirka ah ee maanta hooyadiis ku yiri waan kaa guurayaa oo ninkii i qabay baa bannaanka taagan, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa wax laga naxo, waa wax laga ashhaato, waa wax Ilahay laga kaalmo weydiisto. Marka walaalahayga qaaliga, kiliibyadan daawanaynaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Ama dhiikar igu soo boodo ama sokortu 100-ka ay tagto, wax yar baa iga dhiman. Farriintani adigana way ku qusaysaa, qof walba oo Soomaaliya oo muslimana waa ay taabanaysaa. Ilaahay dartii u gaadhsii. Saacaddan aan kula hadlayo masaajid baan hor taaganahay. Waddada highwayga ah iga dambaysa ayaan marayay.
Masaajidkan waxaan ugu soo leexday inaan helo tiim i raaco meeshaan u socda ii raaca. Sababtuna waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday. Hooyadan maalin hore wiil ay dhashay ii keentay. Waxay igu tiri, wiilkayga sheekho waxaan kaga shakisanahay inuu qoomuluudka ku jiro, maxaa yeelay jeebashiisa waxaan ku arkaa bahalka indhuhu gabdhuhu indhaha saartaan islakan ku arkaa, meekaabyana waan ku arkaa. Wiilkii baan la fadhiistan waraystay. Wuxuu yidhi maamadu maadaama gacmaha saa iska dhahdhaha buu yidhi jiljilecsanahay, way iga shakisay. Waxay tiri, wuxuu yidhi waxa waa iska normal buu yidhi. Adigu wixii uga qarqariyey, laakiin wuxtaa waa ka shakiyey. Maamadii hadda isoo wacday, waxay tiri, sheekho igu soo orod, iga soo gaadh, wiilkii dharkii buu la laabtay. Maanta wuxuu igu yidhi laga bilaabo saacaddan waan kaa guurayaa, oo ninkii isaga qabay baaba bannaanka u taagan oo la soo guur, isna waa Soomaali kale. Waxay tidhi wiilkan waa wiil yar, hadduu 21 sano jiraa, waa wiil hadda ha iskuulka dhammeeyey, inuu iga guuro ma doonayo, waxan waa lagu fitneeyey, inaad ii wacdisaan doonayaa, inuu Ilaahay qalbigiisa hanuuniyaan yaan rajaynayaa, culummada iigu yeer, dhallinyaro ii keen, macnaha tiim fiican ha la iigu xiro, wiilkaygii maanta waa la iqaaba buu leeyahay. Way ooyeysaa maamadu. Walaalkayga qaaliga ah, qurbahan wax kale umaynaan imanin maanta hawshaasi ay nagu dhacayso inaan dhayalsanin. Wiilkan wuuba qirtayba, bal wuxuu sheegay kuwa kaloo fara badan inay magaalada ka buuxaan buu sheegay. Carruurteenna maanta kama warhayno, maxaa yeelay macallimiintoodii baa ah, dhakhaatiirtii daweynaysay baa ah, bulshadii baa ah, siyaasiyiintoodii Soomaaliga ahayd baa qaarkood la dabaaldegayaa kuwan qoomuluudka ama LGBT-ga loo yaqaano. Waa wax iska curfi oo normally noqotay, dembiba kuma aha, waddankuu degan yahay bay qaanuunkiisa ku jirtaa. Marka anigu hadda waxaan uu dhiigu ila karayo oon leeyahay mse waxaan ku dhacday, hee waddankiisii buu joogaa, adigaana keenay, adigaana ku dhalay, adigaana mas'uul ka ah, adigaana qiyaamaha lagu weydiinayaa, adigaa lagu weydiinayaa meeshii isagu uu ku koray lahaa, uu aabbihii lahaa, uu awowgii lahaa, uu Afrikaan ahaa, oo muslim ahaa, aad ka soo kaxaysay adigoo talabu risq, adigoo arsaaqad raadinaya. Arsaaqadan Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Dal buu Ilaahay ku siiyey, baduu Ilaahay ku siiyey. Maanta xafladaha magaalada ka dhacaya, xafladdii May, xafladdii Puntland, tii Jubbaland, tii DDS, tii Galmudug, maxay Hirshabelle, annaga xafladaha annaga maxaa naa gala? Ciyaalkeennii gabdhihii daroogo, wiilashiina kuwaasa waa lii wada qaaba ka soo wada hadhay. Ciyaalkii yaraa macallimiintii u dhigayey iyo dadkii ay dhex deganaayeen baa saa wada noqday. Annaga halkan waan ku baaba'nay walaalayaal. Runta aynu isu sheegno, runta Soomaaliya ha isu sheegno. War Ilaahay ha laga boqo, war sidan ha la isu dhaamo, war generationkan ha la badbaadiyo, war dadkeennii iyo meelihii aynu ka nimid ha la islaaxiyo. Halkanaa fitanka laga dhisayaa. Dadkii xitaa waddankii deganaa, asbuuc ka hor baan Afrika ka imid, dadkii waddankii deganaa dabka ugu weyn halkanaa laga shidayaa. Intaynu innagu iyaga dab ku shidayno, kuweennii baa innaga naga hoos kacay. Walaalayaal, walaalayaal, arrinta ha lagu baraarugsanaado. War carruurta ha laga warhayo, war caqiidadooda ha la dhiso, war tarbiyadooda ha la hanaajiyo. War Hindida ma aragno, 2 sanana Hindi macallimiin u ahaa halkan oon iskuulkooda wax ka dhigayay. Eeshiyaanka Hindida waxaan ma aragno.
Wax laga naxa waaye. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magan gelaynaa. Hooyadaasna Ilaahay subxaana watacaala ha u soo hanuunsho ilmahaas. Soomaalida qurbaha joogta oo dhan runtii maaragtay dhibkaas halis ayay u yihiin. Meel kastoon joogno runtii waa ka jiraan waxaan, laakiin waa lagu kala badan yahay. Waxa waaye bii-ada iyo dhibka ay leedahay haddii ilmaha kaa raacaanna waa dhibaato. Qadarka Ilaahay uu qoro ka sokow waxaa jira sabab, sababkaasna inta badan annagaa u sababa. Waayo ilmaha marka dhul gaala lagu dhalo, bii'o xun lagu dhalo, yacni saad uga badbaadahay waa si Ilaahay kaaga badbaadshamaayo, si kale uma badbaadi kartid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa inuu usoo hanuunsho, qalbigana uu dejiyo. Hooyo walba oo maanta ilma haystana waxaan leeyahay, inta goori goor tahay ee ilmahaaga yar yihiin ee maanta aysan weynaanin, kala carar dhul gaalo, dhulka gaalada kala soo carar, dhul islaam iyo meel islaam aad ka helaydo la soo aad, oo maanta diintaada aad xor u tood maamulan karto. Kilib waa midkaas. Kilibka kale ee 12 jirka wax yaraa idinka maqashiina ayadana.
Jiro hubaysan oo niman waaweyn oo odayaal oo kulligood cirkaa kaxaystay. Nimankaa nin yar laguma arag, nin timihiisa madow yihiin laguma arag, kulli ciray lahaayeen, madaxooda wada ciru ahaa.
Marka ma hubaysnaayeen markay guriga idinkugu imaanayeen?
Way hubaysnaayeen, laba gaari bay wateen. Anigu cari baan tooda ka qaadan, waxaan isiraala maamo hooyaa iyo gabdho yaryar oo guriga joogay iyo ciyaalkii wixii bay guriga ugu yimaadeen. Ciyaalku way qawcanayeen. Labadii gaari bay guriga kusoo baakiyeen. Markay saa guriga geesa ugu baakiyeen bay gaariyaasha ka daateen, macnaha bay ugu daateen xaafadii.
Marka niman iska socda oo qof weyn raadsanaya may ahaayeen oo cunuga yar fursad ku helo sidaa u watay, mase ujeedkaba waxay ahaayeen cunugan yar ay dili doonaan inay isaga afduubtaan oo ay dhibka hadda ay u geysteen u geystaan?
Ujeedkaasay u socdeen inay dad afdubtaan bay u socdeen. Nimankaan hadday dagaal socdaan, meesha nimanka joogaan dagaal joogo macnaha looga diyaarsan yahay way yaqaaneen. Nimankaan ujeed bay lahaayeen. Cunuga yarkaa jifada uu yahay macnaha nin leelkasahan ahay buu yidhi. Gabdhihii la jooga waxay dhaheen cunugan waa leelkasa, ma aha Mareexaan. Macnaha ku talagal bay ku dileen nimanku, ku talagalay bay ahaayeen. Asagu nin leelkasa aan ahay buu yidhi. Markii dambe macnaha ay dilahayeenna wuxuu yidhi awalba sakiirada waa gawrici jidheen, haddaad dilaysaan dila, haddii kalena isii daayi.
Nimankan marka ayaga qabiil ahaan halkay kasoo jeedeen cunuga yar afduuban tahay oo guriga idinkugu yimid?
Hee.
Qabiilkooda ma ogaateen idinka, mase waa tuhun un keliyaa jira oo dad aad tuhmaysaanaa jira?
Maya, qabiilkooda waa ogaanay, waa naqaanaa, jifada hoose ay kasii yihiin baa naqaanaa. Ilmaha ilmo yaroo macnaha wuxuu ahaa magaalada joogi jiray.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan weydiisanaynaa nabad iyo dowlad caadil inuu noo keeno. Soomaalida oo meel kasta isku haysatana waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu Ilaahay maslaxa kheyr qabta dhex dhigo. Shalay waxaan arkayay laba jufo, de waa jufo qabiil maa, hal qabiil oo sii kala dhashay oo macnaha dee qabiil walbaa lafalafa ayuu sii kala baxaaye. Laba jufo oo isla dhalatay oo xaduud iyo soodin loo sameynayo dhul meel ay isku haysteen loo kala goynayo. Tan waa tana aad u jeedaan. Meel dhow waa tii nin maskaxda looga jiro ay naaga u dileen, yacni qabiil daraadis ay u dileen. Hadda waxa Xamar Muqdisho ka dhaca waad aragtaan. Meel walba dhibaato ayaa ka aloogan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xal kheyr qab inuu noo keeno oo degdega. Meel kastoon joogno Ilaahay maaragta uu qalbiyadan isku soo jiido oo isku soo dumo ayaan weydiisanaynaa. Wax ka xanuun badan colaad lama arko. Maalinta annaga dhalanay ilaa intii ka horreed colaada socotay, inta annaga soo korayn oon waaweynayna sidan la isku haystayoo maalinba qof ayaa la dilayay, maalinba saan ayaa la isku haystay. Aano iyo in qof qof loo aaneeyo oo dad duur iska joogo waxay galabsada aan la arag waa ree hebel loo aaneeyo. Weligeed iyo allaheed intaan maqlayna way socotay. Waayahan dhexe waa ka rooneen, haba socoto oo hal hal iyo labalabaha u socoto, laakiin sida hadda wax u socdaan wax ka bedel ayaan ku jirnay. Marka Ilaah waxaan weydiisanaynaa nabad iyo dowlad caadila iyo maslaxa kheyr qabta ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Soomaalina xaqa Allaha tuso. Hadduu qof walbaahu ka baqay Rabbigii uuntay waxa uu la hortegayo, yacni uu ka cabsanayo oo uu u shaqaysan la Ilaahay uuntay, saamaba liisku galeenba. Qofna qof loo mid maaragta maanta inay qofu qof disho ama qof qof aysan shaqo ku lahayn loo soo aaro maba lagu shaqaysteen. Laakiin iimaan ma jiro, diintii laguma dhaqmaayo, dhiig islaamka ayaa la banaystay, sidii la rabo ayaa loo dhaqmayaa. Waa arrimo aada u xanuun badan oo maaragta dad Soomaali nahay meel kasta maanta nagu haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dhammaan inuu Ilaahay xal kheyr qaba noo keeno, intii dhimato Ilaahay u naxariisto, intii joogto Ilaahay qalbiyadooda u dejiyo, xaqan Ilaahay kusoo dumo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiye annaga aan galnay iyo cuquubooyin annaga aan galnay, waayo waxa dhibaatada dhan u dhaceyso. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahayna wax kasta siki minid ku qaadan mayso, laakiin imtixaan ayaa laysu kaana imtixaanayaa oo maanta ay qolob qolo ugu duule iyo cuqubo iyo dhibaato hore aan u geysanay oo maanta yacni dee qofku markuu dhiigii cab noqdana waxba kama xishoonayo. Intaasoo qof qof dilay maanta inuu qof dilo maxay la tahay? Waxba lama aha. Marka waalihii qaar hadle meel buu joogtaan, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.